Barcelona waa tabar dhigtay, caadiyan lagu soo daadinaya maalmaha in loo tashtay camal ay noqotay bahashay. Kooxo waaweyn ale markii hore noo soo daadinayo, yar yarkii waa ka adkeena. Hadda yar yarkii Atletico Madrid maalin hore kusoo daadatay Girona, waxay leedahay anna waa gali karaa meeshan, waa loo daadan karaa camal, no maxaa iga reebaya? Ogow, Girona relegation ka carar waa hadda neefta kasoo foqda xoogaa, saddexdan dhibic relegation wax yar waa kasoo sikatay. Mucaaradka gambarka noo dhigto horta hambalyaan leeyahay, hogaanka waa qabateen. Guuldarada aniga xalay xanuun badan ay ahayd, gambarkii noo dhigateen oo toosay, hogaankii oo nagala wareegteen, waxyaala badan oo macnaha jugjuga isku darsamay. Garsoorayaasha La Liga oo meeshooda nagu sii wada riixitaankooda iyo foodadoodii waa ogeen, sanadka dhana laga dacwoonaya raggan. Hadda kubadda meel gool ka tahay ama horyaal kasta waxaa la dhigi lahaa kubaddan foul la dhigi lahaa, si fiican u fiir waxa nagula fasaxa. Macnaha baasha waxaa la gaalka gartiisa sii, garteenana sii, waxaan foul waa day, waxaan day, waxaan day, waxaa meel baliig ka tahay male, waa nagula fasaxay. Girona waa ogahay guush waa u qalantay, waa naga fiicneed, weerar badan ay soo qaadayeen, bortieriga la dagaalamaya inta badan, laakiin haddana sharci ahaan kubaddan iska dhig. Maalmo ka hor kunta qof saan ugu istaa Barcelona goolka waa dhalis, waa nagala soo celiyay, foul waa la dhigay, waa nagala celiyay. Sidoo kale gool kaloo Fermin uu dhalinaa sana saddex kulan iyo afar kulan ka hor meelahaas uu ahaa, waxaa la Dani Olmo qofaa taabatay, foul qofaa ku istaagta, alladaa qof istaag, waa nagala dhigay. Sida camal laba gool oo nadiif ah nagala diiday. Soo sharciga raaci, birina maalin haddii maalin hayaalin ogolow. Marka La Liga aniyo problemka sanadka dhana iska wateen waa kaasaa. Hadda waxaa diidoyn xitaa waxaa la diidaysiin, fiiri ciyaarta xitaa dadku focuska waa ka wareegay. Kulanka Barcelona qaabkii u dheelaysa focus lama saaro, waxaa focus la saaro foulkan iyo arrintan Barcelona ku dhacay, sababtoo ah ciyaarta 3-1 hadday ku dhamaan lahayd goolkan lagama hadli lahayn, ni waa lidin dilay ama saana la dhihi lahaa, laakiin 2-1 ay ku dhamaatay, xilli dambe goolkan nagala dhaliyay. Ciyaarta haddaan soo laabto Kounde mentalitygiisa iyo macalinka wax badanaa ka jira. Fiiri meeshan goolkan ila daawo, Kounde kubaddan la goolkan hadda laga dhaliyay Kounde, isla Kounde fiiriya goolkan markii laga dhaliyay qaabku ahaa, rabaan idin tuso. 1-1 waay haa, waatana inta ila daawada, waatana kubadda Kounde hadda la taabana, foulka kugu soo celinayaa. Kounde waa la taabtmaana, waa jiifa ninkan gadaal ka socda lambar 8 feet. Kounde ku dul wareegana dhag intuu ka maraa, ninkaana goolka dhalina. Ciyaartan firimbiyaa lagu dheelaa, firimbi lama dhigin, firimbiga waa maqli ways ma ahano, waa lagu taabtay difaacata weerar kooxda ku socda, mentality aawa kor u istaag, bood raaca kubadda, kadib uu soo laabo garsoorka waa laga dili, waa kana dheh saaxiibka waa iska jiifaa, nin gadaashiisa soo ordaya inta kamar waa lasoo laabtay, dhinaciisa lasoo wareegtay, ninkiyaa goolka ka dhaliyay. Soo mentality xuma meeshaas ku tusaysaa. Isla goolka kuwaad Kounde wax kale ku tusaa mentality, waxaa laga weli inaad si qaldan u fahmaysa. Isla goolka labaad ninkan macnaha waxa haya lagu tusaa. Isla goolka labaad waa kana aabaha, isla goolka labaad ila daawo Kounde aaba baleede. Isla goolka labaad fiiri Kounde wuxuu sameynaya, waa kaasaa Cubarsi kubadda soo bixi maahano, waa ka istaaga kubadda, si fiican u fiiri, kugu soo celinaa, sugsugma kusoo dhaa weli in aragtida rabaa. Intaa laga dhaliyay, waa kana Barcelona soo weeraray, hayaa kubadda Cubarsi soo bixinaya. Saaxiibkaa marka saan uu leeyahay no madaxa kubadda markuu Cubarsi soo bixiyay, caadi u raac ninkan kubadda hortaa ha baas hadduu rabo, laakiin caadi u raac inaad raaciisa tusi. Ma gaari kare, ma gaari kare, cajis ku tusaysaa. Macalinka maxaa looga baahan yahay? Drop keed geli ninkan. Dad uu ogahay squadka waa yaraya, keed loo gelinaya, su'aalo badan iska imaan kara. Aruuqaad kulmada u dambeeya waa soo gelgelinaysaa, ilaa mana ka tashanoon Aruuqa khaladaad waa iska galaya maaha. Kunta camal laba kulan haddii keed loo geliyo wax yar inuu ninka kalsoonidiis dib usoo helo waa laga yaabaa, keeda lagu gelinayo. Aruuqa duwa waa dheeli karaa, waa dheeli jiray. Eric duwa waa dheeli karaa. Soo raggan fadhiisiisii geli. Macalinka intaa laga laayahay hal wax lagu adkeysanayo. Ogow shaxdan hadda tactic oo Hansi Flick uu dheelayo ama shaxda weerarka inta badan Duwaaga iyo Tareega form side in ahaadaan. Wax xilli ciyaareedka hore waxyaalaha qurxin jiray waxaa kamid ahaa Duwaaga iyo Tareega form side ay ahaayeen, waa fiicnaayeen, Kounde saa ma ahayn. Hadda labada gool fiiri lagu ku leeyahay, gool kasta kulamada dambe laga dhalinaya Barcelona, Hans Kounde dhinaciisu ka imaanayo ama saameyn uu ku leeyahay ama maalinku as wax yar kulanka Atletico Madrid xoogaa roonaa, waxaa eber noqday ninkii kale saaxiibka ah wuu roonaa. Markaan ku leeyahay ninkii garabkiisa dheelaya dhammaan goolal ay dhaliyeen, macnaha xaaladda raggan ay ku jiraan ay ku tusaysaa dhinaca Balde ay furmaysa. Marka Balde marmar la drop gareynayaa, Cancelo xitaa labadaa nin mid ku drop garay, Hindiga difaac dhex soo geli, Eric Duwahan keen. Aruuq haddaa diidaysa xitaa wax le inuu sameeyo uu ku khasban yahay macalinka, laakiin ma rabo Kounde kulan kasta socuu leeyahay gal gal arka muu ka wadaa ma aqaan, waa fahmi lahaa, caadi ma u baxraynayo filimka, waa fahmi lahaa. Marka Hansi Flick waxaa la isku raacsan yahay, shalay waa idin sheegay, markasta waa ka hadlay plan B inuu waxyaalo qaab kale isku day. Soo qaabkan waa la isku fahminayo. Baashan waxay noqotay sheebaalka waaga dheeri jiray, xasuusta aniga garabka markaa saa dhinac baabaalka markaa taagan tahay ninan goosha ku jiro racno. Marmar waxaa jira sheebaalka afar aa lagu dhadha, marna saddex saddex markaa talabada qof gees tagan qofaa goosh ku jiro, marka raacano hadduu kaa taabto waa la iska saano labada gees ku jira soo taagana loo sheegay hebel dabadiis waa furunta la socay ah.
Kooxay hadda siday noqotay Barcelona dabada furunta la soco la soco lisleeyahay, waa la ogyahay, yar iyo weyn isku soo sheegay, xaaladdan waa la fahansan yahay. Weliba marna waa idin ku sheegay goolasha Barcelona dhinac iska fududahay, maxanaa ma u baahna laacib waaw inaa ahaatid, qof kasta gool ka dhali kara, goolasha dhalina waa iska fudud yihiin. Hadda xalay goolka waa barbaraha daqiiqada isla marka Cubarsi madax qurux badan oo noo dhaliy, wax ka hadlaa maaragtay, maxaa dilo isla marka waa nagala keenay. Cubarsi hadda xalay madax waali u dhaliyay, laakiin maxaa dilaa waxaas isla marka intaa nagala dhaliyay, goolka lagaa dhaliy, fiir kubadda markii lasoo dhigay meeshaas adaa haddaa taagna xitaa waa ku taaban kartaa oo ku laab waay. Marka goolasha fudud markaan ku leeyahay kuwaas camal waa kuwa Barcelona inta badan laga dhalinayo. Marka xaaladda hadda saasaa maraysaa nimiyow. La Ligan xaaladiisa waa hadda waxaa waa still 50-50 le waaye. Real Madrid ayada nafteeda hadda kulankii u dambeeyay bandhig fiican inkastoo soo bandhigtay ciyaarta inta ugu badan ayada gacanta ku haysay, ilmaha 4-1 ay ugu badisay ilmaha, inkastoo mar wax yar weerar soo yar qaada isku bad isku dhufsanayeen, hadda inta ugu badan Real Madrid aa maamuleysay, ayadaa gacan saraysa ciyaarta, ayadaa aad u fiicneed, bandhigeed aad u fiicnaa. Laakiin dib ugu laabo ayada nafteeda system ma laha isla hadda, structure-ka macalinka waxyaalo badan oo sixinaa jirta. Kulankaas ka hor qolka labiska buuq iyo arda kuwa midabta koore qaba waxaa kasoo yeeraya, laakiin guushaas hadda markii yeertay kadib waa la wada aamusay. Hadda qolalka Barcelona dhinaceeda buuq iyo wax ka bilaabanaya maalmaha ayaga focuska la saari doonaa. Guuldaradaa keenaysa labadan kulan isku xigtay, weliba xiriirka guuldarada keenaysa. Marka Real Madrid ayada nafteeda wax weyn hadda Barcelona ay dhaanta ma arkin inay joogtayso. Waa kulankaad u dambeeya bandhigeeda waa fiicnaa, laakiin caawa Benfica la dheelaysaa, gambarka waa noo yaalaa, ma samayn doontaa? Waa arkayna, ayada jawaab laga sugaa. Real ayada nafteeda Barcelona marka wax isdhaamaa malaha labadan koox xilli ciyaareedkan si fiican u fiirsa taageerada xagga iska dhigto, wax la isdhaama malaha, waa la wada liitaa. Marka still 50-50 le waay. An La Liga weli waa imaan karnaa qabaa, waxna dhaama malaha. Real Madrid wax weyn oo uga cabsano Real Madrid horyaalka waa naga qaadi aan dhihi karna malaha. Markii Barcelona xilli ciyaareedkeeda waa sii xumaanaya weliba Copa del Rey hadda markaa bandhigan iyo waxaan aragnay afar Barcelona loogu soo baday, falcelina laga rabo jawaab degdeg dhag Girona inaan 5-4 u dhiibna, wow, comeback waa samayn karnaa dhila niida dhismaneed. Laakiin hadda falcelintii kulankaa markaa aragnay kooxda xaaladeeda, macalinkii oo qaabkiisi aan u bogilaanahay, waxyaalo badan markaa isku dardartid, Copa del Reygaas waa ku daaya. Horyaalkan hadda 50-50 uu noqdo, waa hirig hirig, waa intaa la kala haystaa. So haddii Real Madrid jiito adigu hadda ma soo jiidin kartaa? Waa su-aal kale, waa arki doona, waqtigaa sheegi doona. Reer mucaaradna kulli hambali aan ilaahay, idinkana caawa idin dhiganayna, tala kale ma hayna. Benfica gurigeeda joogta, Mourinho wadata, waxaaba waa anything, wax kastaa laga filan karaa. Real Madrid waa ognahay iyada nafteeda difaaceeda markii lasoo aado kulamada u dambeeyay waxbaa laga heli karaa, anytime waxaa laga heli karaa hor xoogaa afka dee Mbappe iyo Vinicius iyo markay haysta anytime ay ciyaarta dili karaan. Waxyaalaha Real Madrid Barcelona markasta ugu fiican tahay taariikhda taa waayihii dambe waayihii horeba ugu fiicnada waxaa kamid ah Barcelona markay badinayso waa inay aad u fiican tahay, macnaha xilliyada ay badinayso aad inay u fiican. Real Madrid uma baahna, marar qaar ayadoo xun xitaa waa iska badisay, guule iska gaartaa. Soo farqiga labada kooxood u dhexeeya waa hadda maalmaha Barcelona waxaa usii dheeraadayba la horyaalkii, macnaha garsooryaalkiisa iyo waxa ciyaareedka dhan laga qaylinayo, dadka dhan ay dhibayeen, laakiin Barcelona hadda saaid ay kusii noqdaan. Barcelona si ay kulan La Liga u badiso waxay u baahan tahay aad inay u dhiishay bandhigeeda 100% top u ahaa, haddii kale iidaa la dilo si xal camal loogu soo daadana, saasay noqotay xaaladeeda. Marka waa kaas, asla socona, maalin wanaagsan aan leeyahay. Real Madrid gambarka caawa noo yaalaa kule, idinka saa xali nooga dhigteen ka darna u dhiganayna, anaga tabar kale ma hayna. Waxay noqotay idinkana tabar maysa, anagan tabar badan ma hayna, gambar la isku dhigan karnaa, shaqo kale la qabanayo ma laha.